بسم الله الرحمن الرحيم.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك، إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون، يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون، آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeenna caawu uu ka bilaabmayaa suuratu daariyaat, waana suurad maki ah, aayaadkeeduna waa 60 aayadood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan bilowgeeda waxa uu kaga warramayaa dhaar uu ku dhaaranayo bacsiga iyo isa soo saaridda dambe inay sugan tahay oo ay dhacayso. Oo mowduuca ugu horreeyee Rabbi u dhaartay waxa weeyi qasamullaahi calaa ihbaati albacthi wa wuquucihi wa lacnu lmunkiriina lahu wa caaqibatuhum. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaar uu ku maro, uu dhaar weyn weliba ugu dhaartay in isa soo saaridda dambe ay sugan tahay oo ay dhici doonto, iyo nacdasha la nacdalay ee naxariista Rabbi laga durkiyey kuwa dafiraya ee diidaya, iyo cidhibxumada dambe ay la kulmi doonaan. Waxaa kaloo aayaadkan aynu akhrina ay ka warramayaan almuttaquuna wa jazaa'uhum wa awsaafuhum, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada abaalka wanaagsan ee ay la kulmayaan iyo tilmaamaha ay leeyihiin. Waxaa kaloo aayaadkani ay tilmaameen aayaatullaahi fi alardi waalanfus wa anna alrisqa maqsuumun muqadar. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn subxaanahu wa tacaala ee tusinaya Rabbi weynidiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo cibaadada isagu inuu xaq u leeyahay, aayaadkaas oo ka muuqda dhulka iyo nafaha bani aadamka iyo arsaaqaddu inay tahay wax la qaybiyo qoran oo aanad dhaafinayn inta laguu qoray, xaqnimadeeduna ay caddahay sida hadalkaaguba uu wax cad u yahay oo shaki iyo caad aan u saarayn. Waxa aayaadka aynu akhrinay mawaadiicda ay ka hadashay ay ka hadleen ka mid ah qisatu dayfi Ibraahiim calayhi asalaam min almalaa'ika wa ihlaakihim liqowmi Luut. Qisada ka warramaysa martidii Nebi Ibraahim u timid calayhi salaam ee malaa'igta ahayd iyo arrinkay u socdeen oo ahaa qowmu Luut inay halaagaan. Aayaadkaas aynu akhrinay mawaadiicdaas ayaa ay ka warramayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: waaddaariyaati darwan falxaamilaati wiqraa. Ilaahay wuu dhaaranayaa jalla jalaaluh, waxaana Rabbi uu leeyahay: waaddaariyaati, dabaylaha saydha ee ciidda iyo wixii la mida saydhaya ayaan ku dhaaranayaa, darwan saydhid. Macnaha dabaylaha waxa ay soo maraanba saydhaya, haddii ay ciid tahay iyo hadday caws tahay iyo hadday arrin kale tahayba, dabaylahaasaan ku dhaaranayaabaa Rabbi u leeyahay.
Falxaamilaati, daruuraha xambaarsan baan ku dhaaranayaa, wiqraa, culays. Waa dhibica roobka waxaa daruuraha cusleeye ama ay xambaarsan yihiin. Faljaariyaati, doonyaha ama maraakiibta soconaya ayaan ku dhaaranayaa badaha dushooda, yusraa ay biyusrin, si sahlan oo fudud u soconaya. Marka waa markaad ka dhigto yusran in lagu nasbiyo nasculkhaafid oo yusran ay biyusrin xarafkii jaarad u soo qadarto. Waxaase ka xoog badan inaad ka dhigto masdar nakira ah oo la xaalaynayo. Masdarkuna nakiro wuu isagoo nakiro ah xaalo wuu dhacaa, laakiin wasfi baa lagu awilaa markaa ismi faacil ama ismi mafcuul iyo wax la mid ah. Marka faljaariyaati yusran ay muyasaratan ayay noqonaysaa. Marka waa masdarun munakarun xaalan yaqac bikasratin ka baktatan zaydun alac oo kale. Marka in masdarku hadduu nakiro noqdo la xaaleeyo ayaa xoog badan oo nasculkhaafidka ka xoog badan. Markaa faljaariyaati, doonyihii ama maraakiibtii soconayay baan ku dhaaranayaabaa Alla uu yidhi, yusraa ay muyasaratan, xaal ay tahay mid loo sahlay socodka. Waynu xaalaynay markaa masdar nakiro oo xaalo dhacay baynu ka dhignay, laakiin waa calaa khilaafi alqiyaas. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysay baan ku dhaartay baa Alla uu yidhi, amraa, arrin. Yacni malaa'igta arrinkii loo wakiishay qaybinaysa ee ku qumaysa ayaan ku dhaartay. Oo macnaha malaa'igtu dee wixii loo wakiishay ayaa ay qaybinaysaa, hadday arsaaqa tahay, hadday roobkii tahay, hadday arrimo kale tahay. Waxay la mid tahay falmudabbiraati amraa, malaa'igta maamulaysa amar ama arrin oo dee umuurtii addoommada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnii fowqa asamaawaat, yacnii halka samada ka sarraysa, isagoo carshigiisa ka sarreeya, halkaasuu Ilaahay ka soo maamulayaa addoommadiisa. Yudabbiru alamra min asamaa, laakiin amarka Rabbi kuwa fulinayee loo wakiishay waa malaa'igtaa Rabbi u soo dhiibayo. Alla waxau idhi falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysay baan ku dhaaranayaa, amraa, arrin. Yacnii malaa'igta amarka qaybinaysa waa arrimaha Ilaahay u wakiishay eh ayaan ku dhaaranayaaye. Innamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayaa, la saadiqun, mid run a weeyaanoo dhab ah. Idan jawaabu lqasam, waxaasoo dhaara Ilaahay wuxuu u soo maray innamaa tuucaduuna la saadiq wa ina addiina la waaqic. Alla waxau idhi innamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayaa, la saadiqun, mid run a weeyi. Wa ina addiina, is-abaalmarintuna, la waaqicun, tii dhacaysa weeyi, ee macnaha wax shakiya aanu ku jirin. Allah waxau idhi wasamaa, samadii ayaan ku dhaaranayaa, samadii daati alxubuki, quruxda iyo qiimaha u saaxiibka ahayd. Oo alxubuk in lagu fasiro quruxda iyo wanaagga samada iyo sida Ilaahay abuurkeeda u idqaaniye uu u sugay ee wax goldaloolo ah iyo nuqsaan iyo iin midna aanay u lahayn. Yacni waxa weeyaan si kastood ugu fiirsato wax nuqsaana ku arki maysid. Waxaa kaloo lagu fasiray daatulxubuk waddooyinka u saaxiibka ah, oo waxaa la yidhaha alxubuk waa jamcu xabiika. Luqada carabigana waxaa la yidhaahdaa biyaha ama meesha bataaxee burciidda iyo quruuxa iyo waxaa leh, marka ay hawada ama dabaysha yar ee socota ay ku dhacdo, laymanka aad waddooyinka moodee ku samaysma ayaa xabiika la yidhaah. Oo meelaha biyuhu ay fadhiyaan ee waxa weeyaan ama barkadaha ama meelaha la midka ah haddaad aragto, yacni marka hawo yaroo socota ama dabayli ku dhacdo biyaha dushoodii, yacnii liidad yaryar baa ku samaysmayood waddooyin moodo. Meel iska bataaxa ama burciidana haddii hawo yari ku dhacdo, layman waxaad mooddaa ku samaysmaya. Marka xabiikada laymankaasaa la yidhaha asal ahaan luqada carbeed. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa daati alxubuk, tii waddooyinkaa ama dariiqooyinkaa u saaxiibka ahayd. Allah waxau idhi wasamaa, samadii ayaan ku dhaaranayaa, samadii daati alxubuki, quruxda iyo jamaalka u saaxiibka ahayd.
Ee aanad ka xiisa goynayn caawoo dhan haddii aad daawato. Ama samadii daatilxubuki, waddooyinka iyo dariiqyada u saaxiibka ahayde. Hee, maxaa Ilaahay samada ugu dhaartay? Innakum idinku la fii qowlin, hadal baad ku sugan tihiin, hadalkaasoo mukhtalifin, iskhilaafsan. Macnaha waxaa lala hadlayaa nimankii Quraysheed ee ree Maka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa isku khilaafay. Kuwa yidhaa waa gabay, kuwa yidhaa waa sixir, kuwa yidhaahda waxa weeyaan meelahaasuu ka soo qorqortay. Macnaha hadal iskumay waafiqine, qoloba dhinac bay ula dhaqaaqday. Marka waa qowlun mukhtalif. Waxa kale oo ay isku khilaafeen hadalka ay nebiga ka odhanayaan sala allahu calayhi wasalam, oo qaar waxay yidhahdeen waa sixiroole, saaxir, qaar waxay yidhahdeen waa faaliye, Kaahin, qaar waxay yidhahdeen waa gabaya, shaacir. Yacnii hadal iskumay waafiqina, waa isku khilaafeen. Allah markaa wuxuu ku dhaarto uu yidhi: innakum idinku yaa ahla Makka la fii qowlin, hadal baad kaga sugantihiin Qur'aanka iyo nebigii lagu soo dejiyey, hadalkaasoo mukhtalifin, iskhilaafsan oo iska soo hor jeeda oo isburinaya. Alla waxau idhi: yu'faku, waa la duwayaa oo waa la leexinayaa, canhu ay bisababi haada alqowli almukhtalif. Tafsiirka raajixee qawigii waxa weeye horta canta in la yidhaah waa bimacna albaa, ila xuruufta jaarweys maxal degtaa, damiirkana loo celiyo hadalkan isweydaarsan ee mukhtalifka ah. Macnuhuna markaa uu noqdo yu'faku, waa la leexinayaa oo waa la duwayaa, canhu ay bihi bisababi alqowli almukhtalif, hadalkaa iskhilaafsan sababtiisa waxa lagu duwayaa oo lagu leexinayaa man axadka ufika, yacnii la leexiyey ee la duway, yacnii kii waxa weeyaan man sabaqat lahu shaqaawatu fi lazal, yacnii horeba kay ugu horo martay hallowga iyo shaqaawadu ee hore ay ugu qorayd ee sacaadaba aan shaqo ku lahayn, kaasaa hadalkaas sababtiisa xaqa iyo diinta lagaga leexinaya oo lagaga duwaya. Alla waxau idhi: qutila, waa la nacdalay, alkharaasuuna, nimanka beenaalayaasha ah, alladiina beenaalayaashaasoo hum iyagu fii khamratin, muquurasho jaahilnimo iyo diinla'aan iyo nifaaq ku dhex jira. Khamradu waa maa yakhmaru linsaan, waxa qofka daboola ee dada ee ka qaalib noqda ayaa la yidhaha alkhamra. Innahum la fii sakratihim yacmahuun. Wax kastoo qofka daboola, ama maskaxdiisa ha noqoto ama garashadiisa ha noqotee, waa nooc yacni khamre ah oo ruuxii aanu is ogeyn. Marka waxaa laga tilmaamayaa hadda jaahilnimada iyo diinla'aanta ayay dhex muquurteen oo ay ku talax tegeen. Alkharaasuun, beenaalayaasha. Aslulkharsi horta waxaa la yidhaha ruuxu wax inuu iska masanuuniyo, iska qiyaastuu, iska maleeyo, mala awaal, kaasaa la yidhaha khars. Waxaanu hubin oon yaqiin ahayn inuu iska maleeyo, iska qiyaaso. Waxaana loo jeedaa nimankan dee kolba meeshay doonaan isku qaadaya ee waxay doonaan odhanaya ee wax aanay cilmi u lahayn ka been sheegaya. Alla waxau idhi markaa: qutila, waa la nacdalay, alkharaasuuna, kuwaa wax iska qiyaasanaya ee iska malaynaya ee beenta u badheedhaya, waa beenaalayaasha eh, waa la nacdalay baa Alla uu yidhi, oo naxariista Rabbi ayaa laga durkiyey. Alladiina kuwaasoo hum iyagu fii khamra, muquurasho ku dhex jira, jaahilnimo iyo diinla'aan ay dhex muquurteen, kuwaasoo saahuuna, moogan oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo amarka aakhirana ilowsan oon warba u hayn. Yas'aluuna, waxa ay ku weydiinayaan, nebi Allow, ayaana, waa goorma, yowmuddiini, is-abaalmarinta yoomkeedu waa goorma. Sidii hore inoo soo martay, waa su'aalu istibcaadin wastinkaar, laa su'aalu istifhaamin waisticlaam. Waa su'aal ay ku inkirayaan oo ay fogaysanayaan oo ay leeyihiin waa goorma, muu yimaado, wax dhici karaba ma aha. Oo su'aashu marna waxaa la yidhaha waa isticlaam iyo istifaada, qoftee doonaya in warbixin la siiyo oo faa'iida doon ah.
Marna waa dafiraad iyo diidmo oo waxa aad baciidsanaysaad leedahay suurtagalba ma aha ayaa su'aal lagu keenaa. Marka su'aashu labadaba way noqotaaye, tani waa istibcaad iyo istinkaar oo waa diidmo ay leeyihiin suurtagal ma aha. Allah waxau idhi yowma, maalin ayaa u dhacayaa oo yowmuddiinkaasi uu imanayaa, maalinkaasoo hum iyaga cala annaari naarta dusheeda yuftanuuna lagu dhalaalinayo. Maalinta naartaa lagu dubaye lagu gubayo ayaa yoomkaasi u imanayaa. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa duuquu dhandhamiya, fitnatakum cadaabkiinnan ama gubashadiinnan dhandhamiya. Haadaakani cadaabka weeyaane, alladii waa kii kuntum ahaydeen bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa degdegsada, kaad sugi la'aydeen ee cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, qaybtayada maanta keenannu qaadanee kaad lahaydeen kaa weeyaana iska celiya weeyaan macnuhu. Aslulfitna yacni waxaa laga keenay waa dahabka iyo waxa la midka ah dabka marka la geliye lagu dhalaalinayo si loo kala sifeeyo u kala miirmo ayaa fitnada la yidhaha. Dahabka oo kale dabka iyo wixii la midka ah marka lagu dhalaalinayo. Marka macnaha waxaa looga jeedaa uun maalintaa naarta laydinku cadaabaye laydinku gubayo ayaa yoomkaas uu imanayaa. Haddaba aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaartay oo uu dabaylihii iyo daruurihii iyo doonyihii iyo malaa'igtii, yacnii makhluuqaadkiisaa waaweyn, wuxuu Rabbi ugu dhaartay innamaa tuucaduuna la saadiqun wa ina addiina la waaqic. In dadka waxaa loo yaboohay run u yahay oo been aanu ahayn, is-abaalmarintuna mid dhacaysa inay tahay oo marnaba aanay baaqanayn. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaartay samadaa inaga sarrayso, dee aayad aad iyo aad u weyn ah, yacni makhluuqaadka ugu waaweynna ka mid ah. Waxaanu samaawaadkaa ugu dhaartay innakum la fii qowlin mukhtalif. Dadkii yacni nimankii ree Maka iyo wixii la halmaalaa inay qur'aanka iyo nebigii lagu soo dejiyey hadal isweydaarsan oo iskhilaafsan inay kaga sugan yihiin, oo xataa baatilnimadooda waxa u daliila isweydaarka hadalkoodu aanu wada socon. Xaqnimada qur'aankana waxa u daliila wada socodka uu isrumaynayo ee aanu isburinayn. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa uu yidhi? Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Yacni qur'aanku waa min cindi illaah oo waxa weeyaan wax khilaafa iyo tanaaquda ma leh. Allah waxau yidhi qur'aanku cid aan alla ahayn agtiisa hadduu ka iman lahaa waxaad dhexdiisa ka heli lahaydeen iska horimaatin iyo khilaaf fara badan. Idan iswaafiqitaanka qur'aanku waxa uu daliil u yahay xaqnimadiisa iyo Ilaahay inuu soo dejiyey. Iskhilaafka iyo iska horimaatinka hadalkooduna waxa uu daliil u yahay diinla'aantooda iyo baatilnimada waxay ku hadlayaan. Marka Allah waxa uu ku dhaarto uu yidhi innakum la fii qowlin mukhtalif. Waxaa kaloo Rabbi uu sheegay hadalkaa iskhilaafsan sababtiisa in lagaga duwayo xaqa ciddii laga duway horeba Alla ugu qoray inuu ka leexanayo xaqa uu ka baydhayo, laakiin sabab ay u noqonayso dee aqwaashooda iyo waxa isweydaarsan iyo shubuhaadka dadka ay ku shubayaan. Dabeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwa wax iska qiyaasanaya waxaanay hubin iskaga hadlaya ee beenta aan ka dhowrsanayn Ilaahay naxariistiisa in laga durkiyey, kuwaasina ay yihiin kuwo jaahilnimo iyo diin la'aan dhex muquurtay oo meel adag ka gaadhay, Ilaahay dikrigiisa iyo diintiisana moogan. Dabeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inay nebiga su'aalayaan iyagoo baciidsanaya waa goorma qiyaamuhu. Dabeed Ilaahay waxa uu u sheegay maalinta la cadaabaye abaalkooda laga waraabinayo inuu yoomkaasi imanayo. Alla waxau idhi wadaariyaati, dabaylihii saydhayey ciidda iyo wixii la midkaa ayaan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi darwaa saydhid. Falxaamilaati, daruuraha xambaarsan baan ku dhaaranayaa wiqraa culays, waa dhibica roobka e. Faljaariyaati, doonyaha iyo maraakiibta soconaysaan ku dhaaranayaabaa Alla uu yidhi yusraa ay muyasaratan, xaal ay tahay mid loo sahlay socodkaa ay soconayso. Ilaan haddaan Rabbi u fudaydin Dee way quusi lahayd oo baddaaba liqi lahayd. Falmuqasimaati, malaa'igta qaybinasaan ku dhaaranayaabaa Alla uu yidhi, amraa, arrinka, yacnii arrin qaybinaysa, waa amarka ka mida dee umuurta addoommadaee Alla u wakiishay, malaa'igtaa qaybinaysa ayaan ku dhaaranayaaye. Hee, jawaabkii dhaartaasi waa maxay? Innamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayaa, la saadiqun, mid run a weeyi oo aan been ahayn. Wa inna addiina, is-abaalmarintuna, la waaqicun, abaalmarintaa iyo jazaagaasi waa kii dhacaya. Waasamaa'i, samada ayaan ku dhaaranayaabaa uu Rabbi yidhi, samadii daatilxubuki, quruxda u saaxiibka ahayd ama dariiqooyinka iyo waddooyinka e. Waasamaa'i, samadii ayaan ku dhaaranayaa, samadii daatilxubuki, quruxda u saaxiibka ahayd ama waddooyinka u saaxiibka ahayde. Innakum idinku la fii qowlin, hadal baad ku sugan tihiin, hadalkaasoo mukhtalifin, isweydaarsan oo iskhilaafsan oon dhinacu wada socon, oo qolowba yacnii dhinac bay ula dhaqaaqdo waxbay ku hadashay. Allah waxau idhi: yuufaku, waa la leexinayaa, canhu ay bihi bisababi hada alqowli almukhtalif, yacnii hadalkaa iskhilaafsan sababtiisa ayaa lagu duwayaa, man axadkii ufika la duway, yacnii kii xaqa laga duwee laga leexiyey, hadalkaas sababtiisaa lagaga leexinayaa. Allah waxau idhi: qutila alkharaasuuna. Marka dee waxa weeyaan ciddii horeba cilmiga Ilaahay ay ugu hormartay inay leexanayso oo waxa weeyaan ay xaqa ka baydhayso ayaa lagu duway oo waxa weeyaan hadalkaas sababtiisa lagaga leexiyey. Alla waxau idhi: qutila, waxaa la nacdalay oo naxariista Rabbi laga dheereeyey, alkharaasuuna, kuwa wax iska qiyaasta een beenta yacnii waxa weeyaan kaba dhowrsan ee beenaalayaasha ah. Alladiina, beenaalayaashaasoo, hum iyagu fii khamratin, muquurasho jaahilnimo iyo diinla'aaneed ku dhex sugan, oo jaahilnimo iyo gaalnimada dhex muquurtay, kuwaasoo saahuuna, moogan oo Ilaahay iyo xuskiisana aan warba u hayn. Yas'aluuna, way ku weydiinayaan Nabi Allow, waxa ay ku su'aalayaan, ayaana, waa goorma, yowmuddiini, is-abaalmarinta yoomkeedu waa goorma. Yowma, maalin ayaa waxa weeyaan yoomkaasi uu dhacayaa oo uu imanayaa, yoom maalinkaasoo hum iyagu cala annaari, naarta dusheeda, yuftanuuna, lagu gubayo oo dabkaa lagu dhalaalinayo. Waxaana lagu odhanayaa: duuquu, dhandhamiya, fitnatakum, cadaabkiinnan iyo gubashadiinnan dhandhamiya. Haadaa, cadaabkani, alladii kii weeyi, kuntum ahaydeen, bihi cadaabka, tastacjiluuna, kuwa degdegsada. Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo warramay bacsiga iyo dhicitaankiisu dhab inuu yahay iyo kuwa beeniyey abaalka ay helayaan iyo cadaabkiiyo cuquubada ay la kulmayaan, si aynu arrintaa uga digtoonaanno waxna ugu qaadanno, ayaa Ilaahay waxa uu ku xijisiinayaa addoommada Ilaahay ka cabsadaa iyaguna abaalka wanaagsan ee ay helayaan, si aynu ugu dayanno inu kuwaa waddadooda u marro. Waana jamcan bayna targhiibi wa tarhiib, marna in lagu cabsigeliyo marna lagu dhiirigeliyo weeyaan. Alla waxau idhi: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday ee wixii la faray la yimid, wixii loo diidayna ka tegey, Alla ka cabsadayaashaasi fii jannaatin, yacnii basaatiin iyo beere ayaa ay ku sugan yihiin, wa cuyuunin, iyo ila durduraya. Ina almuttaqiin, waxaa culimmada usuuliyiintu ay yidhaahdeen halkaa waxaa ku jirta ina almuttaqiina fii jannaat dalaalat aliimaa'i waatanbiih, yacni dalaalo lagu ishaarayo oo lagugu baraarujinayo jannadan sababta aad ku helayso. Waayo marka la yidhi ina almuttaqiina fii jannaatin, Meesha dalaalada ku jirtaa waxa weeyi jannada waxay ku heleen taqwada. Hadda kuma caddoo dee sariix maaha oo lama odhan taqwadaad jannada ku gelaysaan, laakiin waxaa la yidhaha waa iimaa iyo tambiih. Dee allabiibu takfiihi alishaara, ruuxa muuminka ana dee in shayga farta loogu fiiqo ayuu ku fahmayaa oo lagu baraarujiyo. Aayaadkanana Ilaahay waaba ku caddeeyey oo yacnii tani waa dalaalatu aliimaa'i waatanbiih, in sababta jannadu ay tahay taqwada. Waa laguu ishaaray uuna waa baraarujin lagala soo dhex baxayo. Laakiin aayaadka qaarkood waxabay ku timid sababtaasi iyadoo sariixa, oo Ilaahay waxa uu yidhi: tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Yacnii taasi jannadaasi waa ta aannu addoommadayada dhaxal siinayno ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanayee taqiga ah. Marka aayadda maxaa lagu caddeeyey? Man kaana taqiyan, cidda dhaxlaysa jannadu inay tahay qofka taqiga ah ee taqwada la yimid. Waxay la mid tahay aayaadkii aynu soo marray, ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiim. Waayo waynu soo tilmaannay dalaaladaa iimaag iyo tambiihee ku jirta. Ina alabraara la fii naciim, waxaa lagu ishaarayaa oo farta lagugu fiiqayaa nicmada waxay ku heleen biriga inuu yahay. Wa ina alfujaara la fii jaxiim, waxaa farta lagugu fiiqayaa jaxiimo waxay ku galeen fujuurka inuu yahay. Marka waa dalaalat aliimaa'i waatanbiih cinda ahli lusuul. Allah waxau idhi markaa ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ee amarka Ilaahay qaata wixii loo diidayna ka tagaa, fii jannaatin jannooyin baa ay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin ila durduraya, yacnii togog iyo ila waxa weeyaan durduraya. Waa kuwii suuratu Muxamed Allah uu ku sheegay fiiha anhaaru min maa'in hayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa. Waa togog waxa weeyaan biyo ah oo aan way ajoobeen iyo waa qadhaadh yihiin iyo way doorsoomeen midna aan lahayn, togog caana ah oo caanihii way dhanaaneen ama way baqeen ama way isbeddeleen aan lahayn, togog khamro ah oo macaan oon madax xanuun iyo sikhrad midna lahayn, togog malab ah oo saafi ah oo waxbaa lagu badhxay iyo dhibaato kale midna aan lahayn. Alla waxau idhi aakhidiina xaal ay yihiin kuwa qaadanaya maa aataahum waxa uu siiyey rabbuhum Rabbigood, waayo innahum kaanuu qabla daalika muxsiniin. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, laba tafsiirba waa lagu fasiray. In la yidhaahdo Ilaahay wixii uu siiyey nicmo iyo barwaaqo ayay laab wanaagsan iyo niyad wanaag ku aqbalayaan oo wax kale iyagoon doonayn oo ay ku doorsadaan ama meel kale inay uga daldoorsadaan aan doonayn, oo macnaha barwaaqada iyo ladnaanta Alla uu siiyey iyagoo ku qanacsan oo raalli ku ah ayay qaadanayaan oo wax kale inay ku doorsadaan aan doonayn. Waana sida raajixee aayadda siyaaqeedu uu u markhaati kacayo. Waxaa kaloo lagu fasiray aakhidiina maa aataahum rabbuhum, takaaliiftii sharciga ahayd ee awaamirta iyo nawaahida ayaa ay qaadanayaan oo Ilaahay awaamirtiisa ku madaxdaygi maayaana way samaynayaan, nawaahidiisana ku xadgudbi maayaana waa ka dheeraanayaan. Markaa takaaliiftii in looga jeedo, laakiin tafsiirka hore ayaa xoog badan, waayo arrinkooda adduunyada siday ahaayeen aayaadkan dambe ayaa caddaynaya innahum kaanuu qabla daalik, taasaa lagaga warramayaa adduunka siday ku ahaayeen. Laakiin aakhidiina maa aataahum rabbuhum waa arrinkoodii aakhiro ee maaha arrinkii adduunyo, sidaasaa raajixa. Alla waxau idhi ina almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsadaa fii jannaatin jannooyin ba ay ku sugan yihiin wa cuyuunin iyo ila durduraya, aakhidiina xaal ay yihiin kuwa qaadanaya maa kii aataahum uu siiyey rabbuhum Rabbigood u siiyey, wuxuu nicmo Ilaahay siiyey iyagoo niyad wanaagsan iyo raalli ahaansho kaga guddoomaya. Maxay wanaaggaa iyo khayrkaa ku mutaysteen? Innahum kaanuu qabla daalika muxsiniin. Tanna waxaa la sii caddaynayaa waxay nicmadaa ku heleen, oo tii hore hadday tilmaan ahayd tani waaba sariixo way ku caddahay. Oo Alla waxa uu yidhi innahum iyagu nimankan muttaqiinta ah rag iyo dumarba kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika kaa la soo sheegay hortii.
Macnaha jannooyinkan iyo ilahan durduraya iyo barwaaqadan horteed waxay ahaayeen adduunka markay joogeen muxsiniina, kuwo wanaag fala, yacnii kuwo yacni waxa weeyaan samafalayaal ahoo wax wanaajiye ayay ahaayeen. Ixsaanku markaa lababa wuu noqonayaa oo alixsaanu fii cibaadati alkhaaliq waalixsaanu fii mucaamalati alkhalqi. Yacnii cibaadada Ilaahay way wanaajin jireen oo wanaajinteedu waxa weeyaan cibaadada Ilaahay inaad u badhax tirto, nebigana sala allahu calayhi wasalam aad kaga dayato oo ikhlaas iyo mutaabaco aad la timaaddo, iyo inaad Ilaahay u caabuddo. Alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Yacnii Rabbi inaad u caabuddo sidii waxaad arkayso oo kale. Haddii aanad adigu arkayn, dee isagaa ku arkaya. Marka culimmada caarifiintu waxay yidhaahdeen dadka mu'miniintii labadaa maqaam midkood bay Rabbi ku caabudaan, maqaamu lmushaahada iyo maqaamu lmuraaqaba. Maqaamu lmushaahada waa maqaamka sare ee mu'miniinta khullaska ah ee saafiga ah. Oo maqaamulmushaahada waxa weeye inaad Ilaahay u caabuddo sidii waxaad arkayso. Dee ruux Alle u caabudaya sidii wuxuu arkayo, dhib oo dhan wuu iska dhowrayaa, wax kastoon Ilaahay raalli ka ahayn, wanaagoo dhanna wuu ku dadaalayaa oo siduu u dhammaystiri lahaa ayaa uu ku dhaqaaqayaa. Marka kaasi waa maqaamu lmushaahada, waa an tacbud allaha kaannaka taraah, waa maqtaca hore xadiidka qaybta hore. Maqaamulmuraaqabana waxa weeye maqaamkaa mushaahadada haddaad soo xaadirsan kari weydo oo qalbigaagu halkaa uu gaadhi kari waayo, ilan dadku isku wada maqaam maahee, ugu yaraan waa inaad Ilaahay ku caabuddo maqaamulmuraaqaba. Oo muraaqabadu waa maxay? Inuu Ilaahay fain lam takun taraahu fainahu yaraak, waa qaybta dambe. Dee haddaanad adigu arkayn, Ilaahay isagaa ku arkaya, soo maaha? Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Marka muraaqabadu waxa weeye inaad u caabuddo, waayo waxaad ictiqaadsan tahay Ilaahay inuu isagu ku arkayo, ku daalacanayo. Adigu haddii aanad arkayn, isagaa ku arkayo, ku daalacanaya. Marka muraaqabaduna waxay keensanaysaa dee ruuxa mar walba soo xaadirsada Alla inuu arkayo, dee Ilaahay wuu iska ilaalinaya oo wuxuu ku dadaalayaa Ilaahay inaanu ku arag meeshii uu diiday iyo inaanu ka waayin halkii uu ka doonayey, taasuu ku dadaalayaa. Marka ixsaanku waa cibaadada Ilaahay in la wanaajiyo ka ugu muhiimsanee ugu horreeya. Laba, in mucaamalada iyo dhaqanka dadkana la hagaajiyo oo af iyo adin wanaagsan lagula dhaqmo. Hada huwa alixsaan. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeenkii ka mid ah maa yahjacuuna kuwa seexda. Markaa maada naafiyaha ka dhigina masderiye ka dhigo, ay hujuucuhum, yacni hurdadoodu in yar bay ahayd. Waa tafsiir. Oo markaa macnuhu waxa uu noqonayaa dee habeenka inta badan cibaado rabbay u taagnaayeen oo ay ku camirayeen, in yaroy indhaha isgeliyaan oo yaro seexdaan mooyaane. Waana sida xoogga badan. Waxaa kaloo lagu fasiray kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeenkii ka mid ah maa yahjacuuna kuwa aan seexan. Oo markaa macnuhu muxuu noqonayaa? In yar uun baanay seexan jirin oy cibaado u taagnaayeene inta badan way seexan jireen. Waa marka maada naafiye laga dhigo. Laakiin sida raajixi waxa weeye maada masderiyadeeda in loo daayo, macnuhuna uu yahay in yar bay seexan jireen, in badanna way taagnaan jireen. Waana sida sifaadka mu'miniintu ay ku rumoobayso, sida aayaadkii hore, aayaadka waxa weeyaan suwarka kaleba Ilaahay uu ku tilmaamay: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Yacni Ilaahay waxa uu ku tilmaamay kuwaa dhinacoodu inuu ka dheeraado makaankii iyo meeshii ay jiibsanayeen, inuu dhinacoodii ka dheeraaday oo cibaado ay u taagan yihiin, halka gogosha iyo furaashka jilicda san leh ay dadka kale ku raaxaysanayaan. Alla waxau idhi wabilasxaari, yacnii wakhtiyada suxuurahana, waqtu saxar waa wakhtiga waaberiga ka horreeya wax yar intaanu waagu baryin. Wabilasxaari wakhtiga suxuurtana hum iyagu yastakfiruuna, Ilaahay bay dembidhaaf weydiisanayaan. Xalay leyl cibaaday u taagnaayeen. Mar alla marka suxuurta la gaadho ee waaberigu soo dhow yahayna makfiro iyo dembidhaaf bay ku khatimayaan cibaadadoodii. Oo miyay dembaabeen? Xalay oo dhan baabay Ilaahay caabudayeene, maxay ka istikfaarsanayaan? Waxay ka istikfaarsanayaan addoonka mu'minkii markuu cibaadaysto, awalan waxa uu ictiqaadsan yahay marnaba Xaquu Ilaahay ku lahaa sideeda inaanu u gudi karayn, oo si kasta haddaad Alle u caabuddo, dee gaboodfal iyo gaabis waxa weeyaan ka zuuli maysid, kollay halkii la rabay ma gaadhi kartid. Marka waxaad ka istikfaarsanaysaa cibaadadaa iyo camalkaa aad samaysay wixii kaa khaldamay iyo wixii aad ka gaabisay ee halkii la rabay aad gaadhi weyday, dee Ilaahay istikfaar iyo dembidhaafaad weydiisanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajintaa camalka khayrkaa uu ku waafajiyena, dee Ilaahay baad ku mahadinaysa, ila isaga ku waafajiye, xooggaaga iyo xeeladaada ma aha. Laakiin sidii waxaad Ilaahay manno iyo gallad ku leedahay haddaad isqaadato marka aad soonto ama aad qiyaamto, waa waxyaabaha camalku uu ku buro cujbigu, in naftaadu ku cajabisoo tidhaahdo wallaahi wax kaa wanaagsani ma jiro. Laakiin ruuxa muuminkii isagoo camal falaya ayuu haddana cabsoonaya. Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Caaisha markay nebiga weydiisay, ma qofka zinada iyo sariqada iyo xaditaanka iyo dembiga ku jiraba? Rasuulku wuxuu yidhi may yaa binta Sidiiq, laakiin waa qofka isagoo soomaya oo salaadaya oo sadaqadaysanaya haddana ka baqanaya inaan laga aqbalin, waayo dee innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Marka ruuxa muuminkii waxa uu kulmistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal saalixa inuu u sameeyo iyo inuu ka cabsoodo, yacni jamaca bayna alcamali waalkhawf. Laakiin munaafiqu maxaa uu kulmistay? Bayna alamni waalisaa'a, xumaantii uu samaynayo iyo isagoo isdhigtay oon cabsiba qabin, waa sifada munaafiqa. Laakiin mu'minku isagoo camal falaya ayuu haddana wadnaha farta ku hayaa, tolow xasano uun ma laga aqbali, aakhire aad ku badbaado. Walidaalika ayaa inta badan acmaasha waaweyn gebagabadooda istikfaar lagu khatimaa, ilan ruuxu marnaba ma gaadhi kara halka la rabo, wuu ka gaabinayaa. Ruuxii xaajiga ahaa maantoo dhan isagoo Carafo taagnaa, marka Carafo laga soo rogmanayo ee waxa weeyaan loo soo ambabaxayo xagga Musdalifa, maxaa Alla uu yidhi? Uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru allah ina Allaha ghafuurun raxiim. Ruux maantoo dhan Carafo taagnaa miyuu dembaabay? Waabu caabudaya Ilaahay. Haddana adoo maantoo dhan taagnaa oo hore u cibaadaysanaya dibna ka cibaadaysan doona, haddana waxaa lagu leeyahay cibaadadaada istikfaar ku khatin. Oo Allah waxa uu yidhi, yacnii ka soo rogmada halka ay dadku ka soo rogmanayaane ay ka soo noqonayaan, waa min Carafa ilaa Musdalifa, kadibna Ilaahay dembi dhaaf iyo makfiro weydiista. Waxa kaloo sunno ah oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay salaadda marka uu ka baxo inuu odhan jiray astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. Maxaa laga istikfaarsanayaa? Cibaadaaba laga baxee. Yacni mar walba addoonku dee gaboodfal iyo gaabis waxa weeyaan kama zuulayo. Marka yacni waa da'bu saalixiin wa sifaatu lmu'miniin in cibaadaadka lagu khatimo istikfaar, si aanay naftaadu kuu cajabin oo aanad isku cajabin oo quruurintu kugu dhaco, dee waxoogaagii aad samaysayba aanu kaaga zuulin oo aanu kaaga burin. Allah waxau idhi wa fii amwaalihim, xoolahooda waxa ku sugan xaqun, xaq baa ku sugan, lisaa'ili, ruuxii baryootamayey wax su'aalanayey ayaa xaq ugu sugan yahay, oo ninka miskiinkaa waxbay ka siinayaan ee su'aalanaya. Waalmaxruumi, ka la qadiyee la hoojiyeyna xaq baa ugu sugan, oo ka isagoo baahan cidna aan waxba weyddiisanayn way u garanayaanoo halkiisay ugu geynayaan. Alla waxau idhi wa fil ardi, arladana waxaa ku sugan aayaatun, aayaad, astaamo iyo calaamooyin waaweyn. Aslul aayati waa alcalaama. Marka waxaa looga jeedaa waa astaamo waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu aqoonsanayo weynidiisa iyo kelinimadiisa iyo cibaadada inuu xaq u leeyahay. Wa fil ardi, arladana waxaa ku sugan aayaatun, aayaad baa arlada ku sugan. Waxa Ilaahay uu dhigay bad iyo buur iyo berri iyo tog, meel godan, meel taagan, yacni geedaha, waxa Ilaahay dhulka u dhigay shay walba aayad baa ku sugan iyo aayaad. Lilmuuqiniina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqiinsan ee xaqa rumaysan ayaa aayaad ugu sugan yihiin. Maxaa loogu qayday? Macnaha iyagaa kuwaan toobaya wax ku qaadanaya, iyadoo aayaddu ay caam tahay haddana iyagu waa kuwa ku intifaacaya ee ay wax u tarayso. Wa fii anfusikum, nafihiinnana waxa ku sugan aayaad.
Oo meel kaleba ha tegin, naftaaday aayadi ku sugan tahay. Ee afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkayn? Ruuxa marka laga soo bilaabo marxaladda ugu horraysee candhuufta yar uu yahay nudfa, xinjirta haddana uu noqonayo dhiigga ah, yacnii gobolka yaree hilibkaa uu noqonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lafa iyo xubnihii iyo jawaarixdii intuu ku rakibo hilibka la huwiyo, yacnii naf insaan mukhallaqoo la abuuro dhammaystiran uurkii hooyadii uu ku noqonayo, kadib uu soo dhalanayo, uu barbaarayo ilaa uu ka taabagaluu dhallinyar noqdo, kadibna uu gadhmadoobe ama kahli uu noqdo, kadib marxalatu shaykhuukha iyo da' iyo gabow uu gaadho, kadib uu ka dhinto waxa weeyaan la aaso, kadib la soo saaro. Yacnii maraaxishaasoo dhan waxa ku sugan aayaad iyo cibar. Marka Alla waxau idhi wa fii anfusikum, nafihiinnana aayaad baa ku sugan. Oo haddaad eegto halkaad ka soo bilaabantay nudfadii iyo mudqadii iyo calaqadii, aad eegto maraaxilkaad soo martay, aad eegto abuurkaaga Ilaahay siduu isugu kaa rakibay, gacmaha, lugaha, indhaha, madaxa, yacnii xubin walba halka Alla uu dhigay iyo sida Alla uu kuu khalqay, naftaada uun haddaad u fiirsato waxa weeyaan waa aayaad waaweyn oo aad ku aqoonsanayso Ilaahay ku abuuray xaqa uu kugu leeyahay iyo weynidiisa iyo waxdaaniyadiisa. Allah waxau idhi wa fi samaa, samadana waxa ku sugan risqukum, arsaaqadiinnii baa samada ku sugan, iyo wamaa tuucaduuna, wixii laydin yaboohayey. Yacnii risiqa samada waxaa lagu fasiray yacnii maaddadii ama sababtii arsaaqadda waxaad quudanaysaan aad ku helayseen oo matarkii iyo raxmaadkii ah. Waayo wax kastoo aadamuhu ay quudanayaan asalkiisu waa matarkaa iyo roobkaas, oo dee biyuhu waa nolosha. Waxaa kaloo lagu fasiray wa fi samaa'i risqukum in looga jeedaba yacnii risiqiinna laftiisu waa maktuubun muqadarun fi samaa, kamana badin kartid kamana yarayn kartid. Oo arsaaqadiinna waxa lagu qoroo lagu qadaray oo ay ku sugantao Ilaahay ku qorsheeyey samada oo cirkaa laga qoray waxaad dhulka ku cunayso. Samadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qadaray oo wax Ilaahay kuu qoray mooye dee wax kala qaadi maysid weeye. Khulaasaduna waxa weeye risiqa samada lagu sugay inuu shamlisanayo ama caam yeelayo alrisqu addiini waddunyawi, arsaaqadda diiniga ah ee qalbiga iyo ruuxdu ay ku noolaanayso waa waxyiga samada ka soo degay. Ila isba waa risiqoo ruuxda iyo qalbigu waxay quudataa waa waxyigaa samada Ilaahay ka soo dejiyey. Marka waa alrisqu diini waarisqu dunyawi oo wixii jidhku ay ku noolaanaya biyo iyo baadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ayuu sababteedii inooga soo dejiyey oo dee waa roobka. Marka yacnii roobkii ay wax ku baxayeen iyo roobkii waxyigee lagu qalbigu ku noolaanayey labadaba waa caam yeelaya. Wamaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohay oo shar iyo khayr, cadaab iyo raxmad, wax alla wixii laydin yaboohayna waa fi samaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qoray. Allah waxau idhi wa fi samaa, samada waxa ku sugan risqukum, arsaaqadiinna ayaa ku sugan, oo samada ayaa arsaaqadiinnu ay ka imanaysaa diin ahaan iyo dunye ahaanba. Oo waxyiga qalbigu ku noolaanayaa dee samaduu ka soo degaya, matarka jidhku uu ku noolaanayo biyo iyo baadbadad iyo duunyaba dee cirka ayuu ka soo degayaa. Wamaa tuucaduuna, iyo waxa laydin yaboohayba shar iyo khayrba. Allah waxau idhi fawarabbi asamaa, samada rabbigeeda ayaan ku dhaaranayaa, iyo walardi, arlada rabbigeeda eh, innahu waxaa laydin yaboohay la xaqun, xaq weeyi, midla maa annakum tantiquuna, sidaa aad u hadlaysaan oo kale ayuu xaq u yahay, aan shaki iyo madmadow lahayn. Ilaahay subxaanah waxaa had iyo jeer addoommadiisa uu kula hadlaa waxa garaadkooda iyo maskaxdoodu ay qaadi karto. Marka xaqnimada bacsiga iyo isa soo saaridda iyo arrimaha aakhiro iyo janno iyo umuurta aakhiro waxa Ilaahay ku shabbahay oo kala mid dhigay biadhari alashyaa'i cindana allatii laa taxtaaju ilaa daliil, wa huwa nutqu. Yacnii waxa agteenna ugu muuqashada badan ee iska cad een xujo iyo daliil inaad u raadisaba aanad u baahnayn oo.
Oo hadalka aad hadlaysa ah ayaa miaal looga dhigoo lagu shabbahay xaqnimada arrimaha aakhiro oo isa soo saariddu ugu horrayso. Oo imminka hadalka aad hadlayso miyaad ka shakiyoo daliil u raadin? Sidaa hadalkaagu hubaal u yahay oo madmadow aanu lahayn ayaa umuurta aakhirana hubaal ayuu too hadal aanu lahayn. Mila maa annakum tantiquun, yacni maada masderiya laga dhigi karaa, tantiquunana markaa masder baa laga dhalaalin oo macnuhu markaa waxa uu noqon fawarabbi samaa, samada rabbigeeda ayaan ku dhaartaye, iyo walardi, arlada rabbigeeda ayaan ku dhaartaye, innahu ay maa tuucaduun, waxaa laydin yaboohayaa, la xaqun, xaq weeyi, mila maa annakum tantiquuna ay mila nudqikum, hadalkiinna oo kale xaal u yahay. Yacnii sida hadalkiinnu hubaal u yahay xaq ah ayaa arrimaha laydin yaboohayaana xaq hubaala ay u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkanna waxa uu kaga warramay dadka muttaqiintu yacnii maqarka ama meesha wanaagsan ee ay gelayaan iyo waxa ay wanaaggaa ku mutaysteen oo alla kacabsigu ugu horreeyo, ixsaanka iyo samafalku uu ku xigo, qiyaamuleylka iyo salaadda habeenkii ay ku xigto, istikfaarta wakhtigaa suxuurta la samaynayaana ay waxa weeyaan ka mid tahay, iyo inay xoolahoodii wax ka bixinayaan oo sakadii waajibka ahayd iyo sadaqaadkii sunnada ahaa labadaba ay bixinayaan. Dabeed Ilaahay waxa uu tilmaamay dhulka iyo nafaheenna aayaad waaweyn oo Ilaahay lagu aqoonsadaa inay ku sugan yihiin. Ilaahay waxa uu sheegay oo kale in arsaaqaddu diin ahaan iyo duunye ahaanba waxa lagu nool yahay qalban waqaalaban, qalbiga iyo jidhkaba wixii lagu nool yahay samada inuu ka imanayo oo waxa weeyaan samada uu ku sugan yahay. Dabeed Ilaahay waxa uu ku dhaartay xaqnimada bacdiga iyo arrimaha aakhiro, waxaanu ku shabbahay sida dadku hadalka ay hadlayaan uu xaq u yahay marnaba aanay ka shakiyeyn ayaa bacdiga iyo arrimaha aakhirana xaq ayuu yihiin, shaki iyo madmadow aan lahayn. Allah waxau idhi ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaa, fii jannaatin, basaatiin iyo beere ayaa ay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ila durduraya, aakhidiina xaal ay yihiin kuwa qaadanaya maa kii aataahum uu siiyey rabbuhum, Rabbigood uu siiyey. Maxay ku heleen nicmadaa iyo ladnaantaa? Waayo innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalik, arrinkaa hortii intaanay nicmadaa helin horteed waxay ahaayeen muxsiniina, kuwa samafala oo Ilaahay cibaadadiisana hagaajiya, mucaamalada dhaqanka iyo mucaamalada iyo dhaqanka dadkana hagaajiya. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, in yar oo min alleyli, habeenka ka midana, maa yahjacuuna, kuwa seexda, in yar oo habeenkii ka midana waa seexan jireen, inta badanna way taagnaan jireen. Wabilasxaari, wakhtiga suxuurtii ee waa berigu soo dhow yahayna, hum iyagu yastakfiruuna, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Wa fii amwaalihim, xoolahoodana waxa ku sugan xaqun, xaq baa ku sugan, lisaa'ili, ka baryootamayee wax weyddiisanaya ayaa xaq ugu sugan yahay oo ay ka siinayaan. Waalmaxruumi, ka la qadiyey een isagu cidna weyddiisanayna kaana xaq buu ku leeyaho waa ka siinayaan. Wa fil ardi, arlada waxa ku sugan baa Alla uu yidhi aayaatun, calaamado iyo astaamo waaweyn oo Ilaahay weynidiisa iyo waxdaaniyadiisa lagu aqoonsado ayaa arlada ku sugan. Lilmuuqiniina, kuwa Ilaahay yaqiinsanee iimaanka leh ayaa aayaadkaasi ugu sugan yihiin oo iyaga ayaa kuwaan toobaya kuna intifaacaya. Wa fii anfusikum, nafihiinnana waxa ku sugan aayaad iyo astaamo waaweyn oo Ilaaha khaaliqaa lagu aqoonsado ee afalaa tubsiruuna, miyaydaan eegayn oo aydaan arkayn, abuurkiinnaba hoos miyaydaan u dayeyn? Allah waxau idhi wa fi samaa, samada waxa ku sugan risqukum, arsaaqadiinnu samada ayay ku sugan tahay. Waa arsaaqadiinna diin ahaaneed oo waxyigu samada ayuu idinka imanayaa, iyo arsaaqadiinna adduunyo oo waxa aad ku noolaanaysaan dad iyo duunyaba dee waa matarka iyo raxmaadka cirka ka imanaya. Wamaa tuucaduuna, iyo waxa laydin yaboohayba samada ayaa uu ku sugan yahay. Fawarabbi asamaa, Samada rabbigeedaan ku dhaartaye baa Alla uu yidhi, iyo walardi, arlada rabbigeedaan ku dhaartaye, innahu waxaan laydin yaboohay la xaqun, xaq weeyi, midla maa annakum tantiquuna, ay midla nudqikum, hadalkiinna oo kale xaal u yahay. Macnaha sidaa aad u hadlaysaan oo kale, sida hadalkiinna si aanu shaki ugu jirin ayaa waxa weeyaan isa soo saaridda dambe iyo arrimaha aakhiree laydin yaboohayna ay xaq u yihiin. Hal ataaka xadiiu dayfi Ibraahiima almukramiin id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama. Ilaahay halkanna waxa uu kaga warramayaa warkii Nebi Ibraahim calayhi salaam markii malaa'igtii martida ahayd u timid iyagoo u socda nimankii qowmu Luud ee anshaxumada iyo edabdarrada ku talax tegey, kuwaasi loo soo rogo oo loo soo halaago iyagoo u socda ayaa Nebi Ibraahim ay sii mareen. Laakiin suurada iyo qaabkay ku socdeen baa ahaa qaab bani aadam oo rag quruxsan, yacnii suuradoodoo kale ayay ku socdeen. Markaa Nebi Ibraahim dee markan uu loogaye wuxuu qalaye uu sooriyeynayo, dee rag bani aadam caadiyuu moodaya, waana malaa'ig. Malaa'igtuna awood Ilaahay wuxuu u siiyey waxay doonaan inay isu ekaysiiyaan. Marka bani aadam bay iska soo dhigeen. Allah markaa waxau idhi: hal ataaka, ma kuu yimid nebi Allow oo ma ku soo gaadho ma maqashay xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii warkoodii ma ku soo gaadhay, martidii almukramiina ee la sharfay la karaameeyey? Id wakhtigii warkoodu ma ku soo gaadhay dakhaluu ay u soo galeen calayhi, Nebi Ibraahim ay u soo galeen, oo faqaaluu ay ku yidhaahdeen salaaman, ay nusallimu calayka, waannu ku salaamaynaa Ibraahimow, salaaman salaan. Oo qaala uu yidhi Ibraahimna salaamun, ay salaamun nabadgelyo, calaykum korkiinna ha ahaato, qawmun, ay antum idinku waxaad tihiin qawmun qolo, munkaruuna aan la garanayn, qolo aan la garanayn ayaa tihiin. Markaa salaamun iyo qawmun yacni waa mubtadihii iyo khabarkii oo midba waxbaa ka maqan, midna mubtadaa ka maqan, midna khabar. Oo salaamun ay calaykum, yacni khabarkii baa ka maqan, qawmun mubtadihii baa ka maqan oo antum qawmun. Labada salaamoodna culimmadu waxay yidhahdeen waxaa xeel dheer salaanta Ibraahim baa ta malaa'igta ka xeel dheer, waayo salaanta malaa'igtu waa jumla ficliya oo salaaman ficil baa lagu nasbinaya loo soo qadarayo oo nusallimu calayka salaaman. Salaanta Nebi Ibraahimna waa jumla ismiya oo salaamun calaykum. Jumlada ismigaa ayaana ka xeel dheerta ficliga ahoo, waayo jumlada ismiyadii dawaam iyo istimraar bay faa'iidaysaa, wax daa'ima oo joogto ah. Allah waxau idhi faraaqa, dabeed waxa uu dusay oo si qarsoodiya uu ugu tegay ilaa ahlihi, ehelkiisii Nebi Ibraahim. Yacni ma dareensiin yani martidii oo ma odhan maxaad u baahantihiin iyo maxaan idiin soo sameeyaaye, iyagoon ogeyn buu si qarsoodiye ehelkiisii ugu dusay. Waana sida sharafta iyo karaamadu ku jirto inaad martida waxba weydiine adigu aad u garato wax. Faraaqa markaa wuu u dusay Nebi Ibraahim ilaa ahlihi, ehelkiisii buu u dusay oo macnaha dahaba sariican bikhufya weeyaan, si degdeg ah oo qarsoodi ah ayuu reerkiisii ugu weydaartu ugu tegey. Fa jaa'a dabeed waxa uu la yimid bicijlin dibi samiinin shilis, yacnii weyl yar ama dibi yar oo shilis oo uu soo dubuu soo moofeeyey ayaa uu keenay. Oo faqarrabahu dabeed waa u soo dhoweeyey dibigii ilayhim iyaga. Qaala markaa waxa uu ku yidhi alaa ta'kuluuna, war miyaydaan cunayn? Ilan bani aadam buu haystaa, asluubka uu kula hadlayaana waa asluub latifan oo dabacsan. Cuna muu odhan, waayo kul iyo alaa ta'kulu way kala latifan tahay carabiga, oo asluub cardi latiifa weeyaan alaadu. Alaa ta'kuluuna waa bandhig, miyaydaan cunayn? Fa awjasa, markaa dee waa ka joogsadeen, ile malaa'igi wax ma cunto waxna ma cabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur buu ka abuuray, waxna ma cunaan mana cabbaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Markaa dee malaa'ig inay yihiinna warba uma hayo. Markaa markay cuntadii yacni ay gacanba ku fidin waayeen ay ka joogsadeen ayaa cabsiga gashay Nebi Ibraahim. Fa awjasa markaa waa qarsaday Ibraahim minhum xaggoodii wuxuu ka qarsaday khiifatan cabsi, umuu muujine cabsi baa ku dhacday. Cabsidii shirkiga ahaydna ma ahee, waa tii abiiciga ahayd oo bani aadamka Dee cabsi baa iskaga keen beeran. Halkaa libaax hadduu kaaga soo boodo, dee shirki maaha haddaad ka cabsatood ka cararto, ilan qofka yacni cabsi baa ku beeran, waana ta abiicigee qofka ku beeran, tii shirkiga ahayd ma aha. Waa tii Nebi Muuse ba Ilaahay ku tilmaamay, fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, waa khawfkii abiiciga ahaa. Marka Ibraahim markuu arkay nimankan aan waxba cunayn, ila isagu waa malaa'igis ma lehe, wuu cabsado, wuxuu yidhi malaha wax kalay wadaan. Qaaluu markaa waxay ku yidhaahdeen laa takhaf, ha cabsan Ibraahiimow. Wabasharuuhu waxaanay ugu bushaareeyeen bighulaamin inan caliimin cilmi badan, wiil cilmi badan ayay ugu bushaareeyeen inuu dhalanayo. Fa aqbalad markaa waxa soo qaabishay imra'atuhu, Ibraahiim haweenaydiisii baa soo qaabishay, fii saratin qayla xaal ay ku suganto ay qaylinayso, oo fasakat way dhirbaaxday wajhahaa wejigeedii ayaa ay dhirbaaxday, oo waqaalad waxaanay tidhi cajuuzun, ay ana cajuuzun, anugu waxaanay islaan weyn oo gabowday, caqiimun oo madhalays ah, islaan gabowday oo wakhtigii dhalmadaba dhaaftay, wakhtigii la dhali lahaana madhalaysba ahayd, siday maanta wax u dhali weeyaan macnuhu. Marka waxay tilmaantay laba sababood oo ka mancinaya dhalmada, gabow iyo madhalaysnimo. Sababta saddexaadna waata Ilaahay suuratu Huud ku tilmaamay, oo waxaa kaloo raacisay sabab saddexaadoo wahaadaa baclii shaykha, kaasina waa odaygaygii oo isna waa nin gaboobay oo weynaaday oo da'dii dhalmadaba dhaafay. Markaa kayf wahaadaa baclii shaykha, kanna waa odaygaygii oo gaboobay ayaa ay tidhi. Inna haada la shayun cajiib, sida suuradda Ilaahay ku tilmaamay. Yacni waxay la yaabto ay ka dhigtay arrinkii, arrinkani waa arrin lala yaabo lala tacajubo. Qaaluu markaa waxay ku yidhaahdeen malaa'igtii kadaaliki, sidaadaas aannu kuu soo sheegnay ayaa qaala uu yidhi rabbuki Rabbigaa. Haweenayahay, sidaadaa aannu kuu sheegnay ayaa Rabbigaa uu yidhi. Waa waxyi, waxaannu annagu iskala soconno ma aha. Innahu rabbigaana huwa rabbi alxakiimu, waa allaha xukumka iyo xikmaddaba iska leh ee aan khaldamin, alcaliimu ee cilmi badanaha ah. Macnaha arrinkii allay u celiyeen. Mar haddii arrinka alle loo celiyena, dee waxa weeyaan sunantan maadigaa iyo asbaabtan maadigii meesha way ka baxayaan. Waayo ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Innaku waxbaynu naqaanaayo dee shay shay loo geeyaa inuu caynkaa yahay, oo yacni waxa weeyaan dee baddu inay qofkii gala liqdo, dabku ciddii lagu tuuro inuu gubo, waxyaabahani waa asbaabta inoo muuqatee maadiga ah. Laakiin Ilaaha khaaliqee wax walba awoode, awooddiisu ay ka sarraysaa, dee hadduu doono shaygani wixii lagu yaqaanayba wuu ka siibayaa oo wax kaluu ka muujinaya. Oo baddaad ogeydeen, yacni aynu ognahay xaalkeeda, dee Nebi Muuse iyo qoomkiisii ushii ayar intay ku dhufteenoo soomay kala cararin, bannaan cidlaa iyagoo ay iska mareen. Fircoon iyo qoomkiisii markay ka soo dabagelays yidhaahdeenna, Ilaahay markii horeba kala kaxeeyuunbay isku soo celiyo, way ku qarqoomeen. Wahaakadaa dabkii ololaya Nebi Ibraahim lagu tuuray muxuu ku noqday? Dee bardan wa salaaman, mabay gubinba. Waayo Ilaahay awooddiisaa dee ka sarraysa awoodda makhluuqan amran ee Ilaahay uu amrayo. Marka yacni ruuxu haddii uu taagan yahay xilligii dhalmadaba hadduu dhaafay ama horeba loogu yaqaanay madhalays, waxaasoo dhan oo asbaaba waxa ka hor yimid, qaaluu kadaaliki qaala rabbuki, Ilaahayna dee waa siduu doonaba yeele, facaalun limaa yuriid, yaxkumu maa yuriid, siduu doona ayuu xukumayaa Rabbi. Marka haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muxamed ayaa uu ku xasuusinayaa warkii qisada Nebi Ibraahim iyo malaa'igtaa dhex martay. Qisadaa Nebi Moxamed loo sheegayana waxa ugu sugan tasliya iyo laabqaboojin, oo qisaska iyo cibarka iyo umuurtii ummadihii hore marka loo sheegayo dee tasliya ku jirta iyo laabqaboojin, oo yacnii malaa'igtani kuwan ay u socdaanee reer Luud ee uu halaagayo, ee malaa'igtani ay halaagayaan, cibrada ku jirtaa waxa weeyaan dee kuwa halkooda marana ama kuwani haddii ay waxa weeyaan xumaanta ka joogsan waayaan, dee sidaasunbaa loo ciqaabi oo cadaab ugu soo degi. Alla waxau idhi hal ataaka ma kuu yimid nebi Allow xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisa warkoodii ma kuu yimid, martidii almukramiina ee la maamuusay, Nebi Ibraahim uu maamuusay, ilan wuu u loogay oo si fiican buu u soo dhoweeyey, ama xagga rabbiba ka maamuusnaa oo dee malaa'igtu waa mukaramiin.
Dayfna waxaa la yidhaahdaa waxa uu ku rumoobaa cala alwaaxidi wamaa fowqah, mufrad iyo wixii ka sarreeyaba. Sidaa darteed baa loogu sifeeyey jamaca almukramiina, waayo dayf mufrad iyo wixii ka sarreeyaba waa lagu idlaaqa. Id wakhtigiina warkoodu ma kuu yimid dakhaluu ay u soo galeen martidaasi calayhi Ibraahiim, oo faqaaluu ay ku yidhaahdeen salaaman, ay nusallimu calayka salaaman, waannu ku salaamaynaa Ibraahiimow. Qaala uu yidhi Ibraahiimna salaamun ay calaykum, nabadgelyo korkiinna ahaata, aniguna waan idin salaamayaaye. Qawmun ay antum idinku qawmun qolo ayaa tihiin, kuwaasoo munkaruuna aan la garanayn. Faraaqa dabadeed wuu u dusay oo si hoose ayuu ugu tegey ilaa ahlihi ehelkiisii, oo fa jaa'a dabeed waxa uu Ibraahim la yimid bicijlin, dibi ayaa uu la yimid, dibi yar oo samiinin shilis. Faqarrabahu dabeed dibigii shishlaa ee uu soo dubee uu soo moofeeyey ayaa faqarrabahu waa u soo dhoweeyey ilayhim iyaga. Dee markay cuni waayeen ayaa qaala waxa uu ku yidhi alaa taakuluuna, miyaydaan cunayn? Ilaan bani aadam buu moodayaa. Markay cuni waayeen ayaa fa awjasa uu ka qarsaday huwa Ibraahiim minhum malaa'igta xaggeedii khiifatan cabsi, cabsi ayuu naftiisii ku qarsaday oo waxoogaa baqa ayaa galay. Qaaluu markaa waxay ku yidhaahdeen laa takhaf, ha cabsanin Ibraahiimow. Wabasharuuhu waxaanay ugu bushaareeyeen bighulaamin inan, inankaasoo caliimin cilmi badan. Fa aqbalat way soo qaabishay markaa imra'atuhu haweenaydiisii fii saratin xaal ay qaylo ku sugan tahay, oo fasakat way dhirbaaxday wajahaa wejigeedii iyadoo yaabban, oo waqaalad waxay tidhi cajuuzun, islaan gabowday oo weyn baan ahay, ana cajuuzun, islaantaa weyn oo caqiimun weliba madhalays ah. Weliba intaa waxa raacsan sida suuratu Huud ku sugan waxay tidhi wahaadaa baclii shaykha, kaasina waa odaygaygii oo gaboobay. Intaasiba markay israacsan tahay dee inna haada la shayun cajiib, sideen ilmo u dhalaa maanta, horeba umaan dhaline. Qaaluu markaa waxay ku yidhaahdeen kadaaliki sidaadaa annu kuu sheegnay ayaa qaala uu yidhi rabbuki Rabbigaa, sidaasuu Rabbigaa yidhi, Rabbigaana wax walba wuu awoodaa, waayo innahu Rabbigaa huwa Rabbigaa alxakiimu waa Allah aan khaldamin, alcaliimu ee cilmi badanaha ah. Allahu aclam.